Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, ciidanka asluubta ee degmada Garadag iyo ka booliska oo iskaashanaya ayaa maanta howlgalay si wada jira uga furiyeen qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garadag ee ka mid a tuulada Balambaal. Ayaa waxay ku baabi'iyeen baraago si sharci darraa looga sameynayay dhuldaaqsimeedada, kuwaasoo ay sheegeen inay muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo sababi kara nabadgelyo xumo. Iyadoo taliyayaasha ciidanka asluubta iyo booliiska iyo maamulka degmada Garadag uu horkacayo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo si wada jira ula hadlay saxaafadda ayaa digniin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana uga digay deegaamaysiga cusub ay ku hayaan dhuldaaqsimeedada, islamarkaana inay joojiyaan baraagaha ay samaynayaan. Iyagoo sidoo kale maamulka degmada Garadag ay sheegeen tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciddii dambe ay ku kacda falkan oo kale.
Maanta sidaad arkaysaan halkan waxaanu ku awdnay balli. In dhoweydba sida jirtay waxaa ka socday deegaanka ama deegaamada nagu haystay balliyo yaryar oo meelo laga qodayo, meelahaasoo magaranaysa shakiyo fara badan leh oo noqon kara meelo deegaan noqon kara iyo meelo balliyo aan loo baahnayna. Sidaa daraaddeed kani waa balligii saddexaad aanu awdno iminka ilaa muddo 2 bilood ah. Markaa dadka waxaanu uga digaynaa inay balli dambe isku qodaan. Dadkaasi marka aad u timaadana waa la cararayaa. Waxaanu haddeer qorshe aanu haddeer noo yaalla waxa weeye inaanu qofka marka hore soo basaaso, dabadeedna ku qabanno, kadibna maxkamad la saaro. Waxaanu uga digaynaa in cid dambe ay isku qodo balli dambe. Balliyadaa looma baahnaa, biyo la'aani meesha kama jirto, waa dhulkii biyaa lahaa, biyo way ka dhow yihiin. Markaa balliyadaas waxay soo wadaan magaranaysaa deegaameyn cusub ay samaynayaan. Sidaa daraaddeed waanu ka hortegaynaa arrinkaa, mar qura raalli kama naanihin.
Baryahanba waxaanu ku jirnay howlgallo ah dhul la damacsanaya in la deegaamaysto oo aanu awdaynay una kaashanaynay ciidamadan kala duwan ee garbahayaga jooga. Waxaanu se u sheegaynaa dhammaan reer Garadag iyo deegaanka hoos yimaadaba inaan dhul deegaamaysi aan qaranku aanu ogeyn aan la samayn karin, degmo ogeyn, gobol ogeyn, qaran ogeyn, midnaba aan la samayn karin. Ugana soo jeedno qaabka aad aragteen ee aanu u awdayno, wixii faldambiyeedada dambe ku kacana aanu sharciga marin doono. Sidaas ayaanu naga go'aana.
Aragtaana waa shaqadaasaan hayna, waa shaqo qaran. Wixii dambe dee waxay mutaysanayaan ganaax iyo xabsi haddii ay u noqdaan.
2 toddobaadaba howlgalka waa ku jiray, meelo kaloo badan baanu soo aasnay. Tani waa tii ugu dambeysay. Dadweynaha waxaanu uga digaynaa waxba xooggiina ha khasaarina, waa aasaynaa, dayn mayno haddii Ilahay idhaa. Waxaanu leenahay iska jira, weliba ganaax iyo xadhigna waa u heliyaayo, waa guddoomiyuhu caddeeyey degmadu. Marka digniin adag baanu siinaynaa haddii Ilahay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.